Anagoo ka hadlaynaa arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay.
Waa go-aankii ugu dambeeyey ee uu qaato aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo muddo 37 maalmood ah ku jirta filintijeerka isbitaalka Digfeer, taas oo uu dilay saygeedii ay nolosha u calmatay. 37 maalmood kadibna waxaa deegaanka Jasiiro ee duleedka magaalada Muqdisho lagu duugi doonaa marxuumad Luul Cabdilcasiis, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumay xukun dil ah oo u dhigma qasqaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Muuqaalkan ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado. Fadlan, waa wax yar oo cadaaladii ka dhimanay, intaad qabato like-ta ku qabo, share-ta dhag ku dheh, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo aabe Cabdilcasiis Maxamed oo ah aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo muddo 1 bil iyo 7 maalmood ah ku jirta filintijeerka isbitaalka Digfeer, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu go'aansaday gabadhiisa inuu duugo si uu uga qayb qaadata, ayuu yidhi, afurka jinnada bisha Ramadaanka. Haddaba daawade, marxuumad Luul Cabdilcasiis oo ayadoo hilibkeedu uu bisil yahay oo saygeedii gubay ee jirkeediioo karsan ku jirta 37 maalmood filintijeer, shalay oo Arbacaaheedna lagu dhawaaqay xukunka ninkii ayada nolosha ku gubay, inuu aabbaheed markaan go'aan inuu duuganayo ah qaato, adigu horta sideed u aragtaa? Sidoo kaleetood ehelka Sayid Cali Macallin Daa'uud inay mar labaad qaataan racfaan, ayagoo xaq u leh inay racfaanka qaataan ilaa iyo maxkamadda sarena ay tagaan, sideed u aragtaa ayadana? Dadka qabyaaladeynaya ee labada dhinacba ka soo kala jeeda, ayaga naftooda sideed u aragtaa in ehelka Sayid Cali Macallin Daa'uud ay yidhaahdaan maxkamadda go'aankeeda kuma qanacsanin oo xaqdaraa nala ku sameeyey, markhaati caddaynaysana looma hayo inuu Sayid Cali xaaskiisa gubay? Ayaga sideed u aragtaa dadka dhahaya sharci ahaan looma xukumin ee Abgaal oo ku xumaynaya beesha Habar Gidir ayaa arrinkan fuliyey? Ayaga naftooda sideed u aragtaa hadalladan iska soo wada hor jeeda ee qofba qof ku duraayo, ee dadkii shalay u ololeynayay Sayid Cali Macallin Daa'uud in la soo qabto oo tiirka la geeyo, cadaaladna ay hesho Luul Cabdilcasiis, inay maantay Abgaal dusha ka saaraan, sidee baad u aragtaa? Oy weliba wax nusqarni ka hor laga soo tegay ay maantay yidhaahdiin meeshaas sidaas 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 dadkii yeelay ayaa maantay, haddaan nahay beesha Habargidir, naloo adeegsada maanta in dad yidhaahiin Habargidir ma wada dhihin, shaksiyaad baa yidhi, laakiin sideed u aragtaa taa adiga ayaan ku weydiinayaa. Kiiskan dhan kastaba waa loo jeediyey horta, kiiskan dhan kastaba waa loo jeediyey, laakiin waxaad ogaataan Luul Cabdilcasiis inay cadaalad hesho xaq bay u leedahay, Sayid Calina inuu cadaalad helo xaq buu u leeyahay, inuu maxkamadda racfaanka aadana xaq buu u leeyahay, inuu abukaato qabsadana xaq ayuu u leeyahay, ilaa iyo maxkamadda sare inuu socdana xaq ayuu u leeyahay. Soo cad garatay maahan? Aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiisna xilligan, aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiisna xilligan inuu diyo qaato xaqu u leeyahay, Inuu cafiyo xaqa uu leeyahay, inuu tiirka haley.